Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay Tech for Development Forum 2026. Shirkan oo ah mid caalami ah ayaa diiradda lagu saaray kaalinta ay tiknoolajiyaddu ku leedahay horumarinta dowladnimada, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada ee Soomaaliya. Shirkan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin dowladeed, ganacsato, khubaro ajaaniib ah iyo madaxda shirkadaha ka shaqeeya hal-abuurka iyo tiknoolajiyadda, iyadoo ay iska kaashadeen hay'ado ay ka mid yihiin Arkaan, Innovi iyo shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Waxaa si gaar ah diiradda loo saaray sida tiknoolajiyadda loogu adeegsan karo horumarinta waxbarashada, caafimaadka, beeraha, isgaarsiinta iyo guud ahaan adeegyada kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka waara ee Soomaaliya. Yaasiin Maxamed Cismaan oo ka mid ahaa madaxda soo qabanqaabisay forumkan ayaa sharaxay ujeedada ugu weyn ee shirkan, taasi oo ah in la mideeyo aragtida shirkadaha, hay'adaha dowladda iyo kuwa maxalliga si loo helo xalal tiknoolajiyadeed oo ku ool ah loona daboolo baahiyaha gaarka ee dalka.
Fikradda guud waxay ahayd, maadaama shirkadahan oo isku yimid ay ka fikirayaan xalalka waara ee Soomaaliya, waxaan nidhi adeegyadan waxaa kaloo isticmaali kara dowladda iyo hay'adaha. Marka Innovi waxay samaysay, waxay isku keentay dowladdii, hay'adihii iyo shirkadihii maxalliga ahaa inay iskugu imaadaan oo ugu yaraan u gaarsiiyaan meel fiican Soomaaliya dhinaca SDGs-ka. Marka sanadkana dowladdii, sanadka hore lasoo dhaafana dowladdii waxay degsatay plan bay degsatay. Plankan wuxuu ahaa National Transformation Plan. Annaga oo ka ambaqaadayna arrintaas oo National Transformation Plan xoogga guud ahaan uu siinayay dowladda isku xirka partnership, isku xirka private sectorka iyo dowladda, annagoo ka ambaqaadayna planskaas baan adeegyadan soo kordhinay, isku xirkaan soo bilaabnay. Isku xirkan ka bacdi horumarka iyo wadajirka Soomaaliya sida looga shaqeyn lahaa bay keenaysaa shirkadaha iyo partnershipskan.
Qaar ka mid ah ganacsatada ka qaybgalay shirkan ayaa ka hadlay ahmiyadda forumkan iyo faa'iidada uu leeyahay horumarinta dhaqaalaha iyo hal-abuurka dalka.
Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta private sectorkii kale, UN agencies, dowladdii qaybeydii kala duwanaa in ayaguna maaragtay ay qeyb ka noqonaan in national digital transformation xooggan uu dalku ka bilaabanaya.